Oo si aad korkiina u qurxinaysaan, wiilal iyo gabdhow, u qurxiya dhimirkiina. Haa, Cabdi Mujada waa qalad. Hadda waa la joojiyey, waa la joojiyey. Hadda waa xabsiyay tagayaan Amazon iyo cid kaleba haddii waxaas ay sameeyaan, xabsi bay tagayaan. Marka waxaa ogaatiin caafimaadkiina dhimirka ku dadaala. War dhakhtar haddaad tahay ood isbitaalista tahay oo hosbitaal dhan aad maamusho, waa muhiim caafimaadkaaga dhimirka. Ma waxaa u malaysaa dhaqaatiirtu inaanay xanuunsan? Xanuunka ugu badan iyagoo ku dhacaa ya waa shaqo stress badan oo dawaqaad badan bay ka shaqeeyaan. Ay ku dhacaa taqaa ku tahay dadka ka shaqeeya care-ka. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee active-ka ah iyo inamada care-ka ka shaqeeya, shaqo aad u culus ayay hayaan, shaqo aad u culus ayay hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqada ay ka shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda laga rabo ma malayn karaysid. Laakiin intaana ka bixin, waxaa idiin sheegi doonaa how you can make better, sida aad mental healthgaaga aad better uga dhigi karto. See uga dhigi kartaa? Sidee uga dhigi kartaa? Waxaa uga dhigi kartaa, horta waa inaa organized ahaataa, qof isku toos toosan oo gurigeedana organize garaysata oo aan kala daadaadsanayn waa inaa ahaataa. Jadwalkaaga shaqada aad meel ku qorataa. Gabar walaashaa maalin dhaweyd u sheegay jadwalkaaga shaqada. Aniga been idiinma sheega, laba telefoonaan qabaa. Labada telefoon waxa ka buuxa haddaa idin tuso waa yaabaysaa. Waa meeshaa ku qortaa cid kastoo la ballamaayo, meel kastoo aadayo, howl kastoo oo qabanayo, meeshaasay iigu qoran yihiin jadwalka, kalandarkay iigu qoran yihiin. Intaas kadib waa inaad hurdadaada ku dadaashaa. Adiga oo shaqo culus soo qabta maanta, inaad xilli dambe soo jeedaa maaha. Ya waa inaad heshaa 8 saacadood oo hurdo ah. Maskaxdaadu waa inay refreshment samaysaa oo ay iska daadisaa daalkii shaqada oo maanta 24-kii saac la soo dhaafay, oo ay u diyaar garowdaa midka cusub. Hurdadu waa muhiim, waxayna qayb ka tahay meesha xanuunada dhimirku ka bilowdaan. Qofka xanuun dhimir ma ku dhacaayo ama xanuun maskaxeed ma ku dhacaayo asoo hurdo la'aan ku dhicin. Hadda ogow, waa iswataan. Hurdadaada marka waa inaad ku dadaashaa, waa inaad si fiican u seexataa, waa inaad cunto cunto. Cunto markii lagu dhahayo hal baafoo bariis isku gedi maaha, laakiin waa inaad cunto dheeli tiran oo naftaada jeclaysanayso waa inaad cuntaa. Naftaada xaqay kugu leedahay. Waxyaabaha farxadda keena ayay ka mid tahay cunnada wanaagsan. Laakiin cuntadu maaha saxan baasto iyo suugo isku gedi ama mid soora isku gedi ama digsi hilib iyo bahal isku gedi maaha. Cunto saas maaha, laakiin cunto yar ee macaan ee isku dheeli tiran ee naftaadana farxad siinaysa inaad cuntid waaye. Waa in aad shower qaadataa. Waa inaad meesha aad seexanayso ay noqotaa meel gogasheedu nadiif tahay, iyada nadiif ah, hawo leh, daaqadaha aa u furtaa gurigaaga. Carruur haddaad haysato, sida gabdho badan ay sameeyaan ay leeyihiin oo shaqaale ah, Allaha idiin daaya carruurtiina, gabdho iyo wiilalo, laakiin ilmahaaga waa inaad time la qaadataa. Waa inaa ilmaha time la qaadato naftooda. Waa qayb ka mida mental healthgaaga, mental stabilitygaaga. Guilty ma dareemaysid: "Ala ani ilmaheyga ma arkin, ala aniga ilmaheyga ma la hadlin, ala aniga ilmaheyga ma cayaarsin," ma dhehaysid. Waqtigaaga si fiican u kala qaybqaybso. Waxaan macno kuu lahayna waqtigaaga ha ku bixinin. Waxaan macno kuu lahayn ha ku bixinin waqtigaaga. Xanta iyo kutirikuteenta iyo weella yirida iyo howlaha aadan waxba uga baahnayn iidan ka fogow. Iska ilaali balwadaha. Saaxiibtaa oo ku tiri kaalayo aan hal habeen shiisho soo dhuuqnay, Hal habeen, laba habeenay naqeen, laba habeenna saddexay naqaneen, saddexna afaray naqanee, kabacdina waxaa soo gelaya xashiish. Ogow yaa Soomaalida waa dad cajiiba. Waxay ku mahmahaa, mataqaanaa, macsi iyo tuugaba taataabasho lagu bartaa dhahan Soomaalida. Waxaa laga wadaa macaasida iyo tuugadaba hadhow waa iska dhaafi doonaa, taataabasho lagu bartaa haleeyahay. Hadhow waa iska dhaafi doonaa, maya hal mar lee waay, maya halkaa mar lee aan dhadhamiyo, maya halkaa mar. Waxaas ka fogo, waxaas ka fogaada. Maskaxdiina ku dadaala, caafimaadkaaga ogow oo jirka markuu uu aboosta yahay oo uu juura yahay caafimaadkaaga, yaa maanta aftalyaanigaygii hore baa gagashanayaaye, juura markuu yahay caafimaadkaaga, yaa oo justa kamaa justa noqonaysaa, markaasaa maskaxda ka noqonaysaa mid degan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray quruxdaada. Quruxdu ma aha inaad make up qaaliya, wax qaaliya inaad soo gadato oo aa ismariso maaha quruxda. Quruxda waxaa weeya inaad isnadiifiso, deetana inta tabartaadu tahay aad dhaashato, siiba gabdhaha, aad wejiga dhaashato, isqurxiso, kariim yar dhac isku siiso sida aa adiga jeceshahay. Ya aniga maku jirin dadka cilaanka jecel, gacmeheyga saasuu cad yihiin sida kuwii ragga, laakiin gabdho cilaanka jecelaa jiro. Haddaa cilaan jeceshahay aad marsato, hurid haddaa jeceshahay dhac isku siiso, haddaad qasir jeceshahay aad isku siiso, waxyaabo yaryaree maaragta iska fudfudud aad ku labisato, dhar kugu habboon aad xirato, ya dhar dhaqankaaga ku habboon, diintaada ku habboon, da'daadana ku habboon. Dharka saddexaasaa laga eegaa: dhaqankaaga ku habboon, diintaada ku habboon, da'daadana ku habboon. Bcause da'daada haddii aad miya saas miya maqlayso saas waay aad diinta maxay tahay da'daada dharka ku habboon. Haddaa aniga haddaa maanta islaam weynaan ahay, haddaa sida teenage-ka u labisto, it's not good. Yes, markaa xafiiskayga aadayo waa si professional inaa u labisto, laakiin not as a teenage, not gabadhayda labiyo laba 23-ka jirtoo kale inaa u labisto, not gabar yaroo 19 sano jirto inaa u labisto ma aha. Marka inaad da'daa ka eegto, inaad ka eegto ee diintaada, inaad ka eegto dhaqankaaga ma ku habboon yahay, especially dadkeena la nool dadkaan islaamka ahayn oon ku diinta iyo dhaqanka ahayn, inaan dadkeena isbay u noqono tusaale wanaagsan, ya tusaale wanaagsan inaan u noqono. Oo marka saana loo eega alla qofka yaaba ama Soomaali. Dad badanaa la shaqeeya aniga. Somali, ah, Somali, yes, the Somali lady. Hadda magacayga ka dhumo, maxaa la dhahaa mataqaanaa? The Somali lady, haweeneydii Soomaalida ahayd. Macnaheeda maxaa waaye? Magacii Soomaaliyada sidaa waxa waaye. Nadaafadda ku dadaala, hurdada ku dadaala, meeshaad ka shaqaynaysana bilis iska eega. Waa inay noqotaa meel ku habboon maskaxdaada. Waxaad ogaataa meel dhib kugu haysto haddaa ka tagto, ya meel dhib kugu haysto haddaa ka tagto, Ilaahay xaggiisa inuu kasoo dhammaatay ma aha. Marka la rabo Eebba subxaana watacaala marka uu irsaaqadaada rabo inuu kuu bedelo meesha aad ka helayso, meeshaad joogto yaa aad nacee horta inaad isku dhijiso maaha. Marka sida uun rays godkiisi oo ku jiro dhinac laga dumiye ama ma aha. Ilaah subxaana watacaala irsaaqada bixiya, ama dhul gaala joog ama dhul muslim joog, isku mid waaye. Waa inaa Alla isku xirtaa. Alla subxaana watacaala ayaa bixiya, ya ayaa bixiya irsaaqada. Ilaahay wuxuu kuu qora maraysaa meel aad ku dhiban tahay aa isku bixinaysa. Waxaan xasuustaa oon yara idiin dhex gelinayaa berigii BBC da aan ka tagay, intaanan ka tegin wax badan aan ka fikiray aan ka tago. Dadku markay hadlaan, "Waa shaqo wanaagsan," waa run, waa shaqo wanaagsan. Marka aniga barnaamijka aan ka hadlaayo oo kale mental healthigayga ayaa weerar ku ahayd. Marka aniga inaan iska joogo ma suurtagelayna, soomada kale ma suurtagelayna. Qaarna waxay u haysteen Haddii shaqadaas laga tago in la dhimahayo, war la dhiman maayo. Ilaahay baa irsaaqada bixiya, subxaana wa tacaala. Ilaahay maalintaad xab iyo burbur ahayd qoray waxaad marayso, halkaad ka shaqaynayso, waxaad cunayso. Allah subxaana wa tacaala ayaa qoray. Ya marka dhibaatooyinka nagu hareersanaan kara oo na saamayn kara way dhinacyo badan yihiin. Not only nin iyo haweeney, nin iyo haweeney, nin iyo haweeney, gabar iyo odageeda, oday iyo xaaskiisa keliya ma aha. Sida laga dhigaayo marka la hadlayo hadda Soomaalida ma aha. It's more than that. Way ka badan tahay, way ka badan tahay. Gabar walbaa ninkeedu dhib kuma hayo, nin walbaana gabadhiisa dhib kuma hayo, laakiin dhibaatooyinku waa badan yihiin. Tan maanta specific waxaa u soo qaaday waa arrin muhiima oo badanaa laga hadal, arrin muhiima oo aan badanaa laga hadal. Marka ballanteenu maxay tahay? In aan caafimaadkeena dhimirka ku dadaalno. Sidee ugu dadaalaynaa? Waxaan ugu dadaalaynaa meesha aan ka shaqayno, workplaceka, in aan ka eegno waxyaabaha daruuriga ah oo aan soo sheego. Qofkii livekan uu dhaafay waa soo jarjaraya, dibaa usoo gelin doonaa, YouTube-keygana waa geyn doonaa iyo Facebook-keyga, ka daawo. Okay, maxaa marka loo baahan yahay? Inaan caafimaadkeena ku dadaalno, kan jirkana inaan ku dadaalno, kan maskaxdana markaas aanu ku dadaalno, wixiina aanu saa isugu wada wadanno. Diinta iyo cibaadada aadaa uga dambeeya aniga. Diinta iyo cibaadada aadaa uga dambeeya in lagu dadaalo, in Ilaahay la isku xiro. Wuu ka dhimir fiican yahay qof kasta oo ka diin fiican. Qof oo ka diin fiican yahay, caafimaadkiisa dhimirkana waa ka fiican yahay. Saasuu ogaada. Waa muhiim inaad faith leedahay, muhiim waaye. Ya muhiim waaye inaad faith leedahay, iimaan inaad leedahay, caqiide inaad leedahay, diin inaad leedahay. More aad Qur-aanka akhrisato, more aad xataa dhegaysato, dhagaha gashato, more aad salaada tukato. Haa Cabdi, waa soo share garaynayaa, waa soo share garaynayaa, iga dheeraanina. Within 2 weeks, insha Allah, waa tijaabinayaa hadda. More inaan wax kasta emosanayso, salaada aad tukato, wardiga aad akhrisato, ya istikfaarta aad badiso, maskaxdaada cool ayaa noqonaysaa. Believe me, waxa waa ka shaqeeya aniga. Dadaan xataa Islaam ahayn aa jiro, dadaa Islaam ahayn aa jiro oo diimo kala aaminsan. Kuwaas diimaha kala aaminsan way ka horaystaan kuwa bilaa diinta ah oo aaminsan oo Ilaahay ma jiro iyo ma jiro, way ka horaystaan. Ka waran marka adoo Islaam ah oo Ilaahay uu kuugu deeqay diinta macaan ee Islaamka? Ka waran? Ya iyada kaligeed, salaada inaad tukato, wardiga inaad akhrista kaligeed ayaa caafimaadkaaga maskaxda dejinaysa. But at the same time, haddaad xanuunsato amaad iska shakiso 2 isbuuc ilaa iyo 4 isbuuc inaadan sidii hore ahayn, dhakhtarka tag. Taas waaye aniga waanadayda. Taa iska shakiso ood is aragto sidii hore inaad ahayn, baqdin zaa'ida, ooyin zaa'ida, naxdin zaa'ida, wax inay kugu dhacayaan oo aad kasii fikirayso, hurdo la'aan fara badan ba haddaa isku aragto, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Ya inaad dhakhtarka tagtaa. Diintaanna haysmo iyo ilaalin Ilaahayaa ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ee hay hadalkiisa tahay Qur-aanku, ila Ilaahay hadalkiisa waaye, oo intaas oo malaa'ig leh ayaa ilaalin ugu filan. Adiga waxaa lagaa rabaa naftaada iyo diinta inaad isku ilaaliso. That is waajibkaaga, kaas waay. Adiga naftaada iyo diintaada isku ilaali, yay kala harin, yay marnaba kala harin. Ya taas waaye adiga waajibkaaga. Laakiin aan ka baxdo dadka diinta ka saarto, hebel waa gaal, hebel afaarahaas ma laguu dirin adiga. Adiga waxaa laguu diray naftaada iyo diinta isku ilaali. Dad kale hadal wanaagsan, kalaam wanaagsan dheh. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadal wanaagsan ummadda kula hadal. Laakiin ow qabiid iyo qofaan diinta ka saara iyo qarjajo loogama baahna. Soomaaliduna uma baahna, ma u baahna, ma u baahna. Qof walba waxaa ugu filan jihaad nafsadiisa, nafsadaada jihaadka ugu filan. Soo taada ka soo bax. Aniga maaha inaan qof diintiisa duro, layma dirin aniga, layma dirin. That's not my business. Businesskayga waxaa waaye inaa aniga naftayda iyo diinta isku ilaaliyo. Salaadaya kaa tegin, ar duhurkaa daciifi raba ka gaarsii, ar casarkayow tegin, ar ha ceshaha ka seexan, ar subaxii hurdayoy kula tegin. Kaas waaye aniga waajibkayga. Ya, kaas waaye waajibkayga. Ee waajibkayga maaha inaan qof diintiisa duro, qof afaarihiisa inaan galo, hebel waa gaal, hebel hebelow yaal, hebel kanoo ku. No, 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 that's not my business. Ya, ha, waa ogahay Hinda, waa ogahay, laakiin hadda afka ku ballaarin mayno. Marka waa diinta naftirkeeda waxay u baahan tahay haysashadeeda xishood inuu la socdo. Saa ma ogtahay? Diinta maadaama ay tahay wax sareexa oo tabiica oo wanaagsan, maadaama ay tahay, xishood baa loo baahan yahay inuu la socdo. Maaha dadka inay isku taagto, aflagaadayso, diinta ka saarto, waa gaal, waa yeel, waa ka waa ka bax, waa ka taga. Adi ma laguu dirin afaarahaas, ma laguu dirin adiga. Ilaahayna shaqo ii qaba kuma dhihin. Ilaahay malaa'iga ku filan uu leeyahay, asagana waa kaalu kariim waaye, waxa waaye asaa ku filan, asaa diintiisa ilaashanaya. Adi ma laguu dirin. Adi waxaa laguu diray inaa adiga addoon maadaama aad tahay aad diinta naftaada ku ilaaliso waddada.